Faqradda shanaadna waxay sheegaysaa haddii uu xubin kaydi ka baxo, allahuma salli calaa Maxamed, xisbiga uu ka tirsanaa ama uu kaydka ugu jiray, wax uu waayaya xuquuqdii kaydka. Yani automatically qofku markuu wasiir ka noqdo xisbiga talada haya, tusaale ahaan usoo qaado xisbiga Kulmiya oo xilligaa hayay, yani wuxuu qofku wasiirku automatically si toos ah uga mid noqonaya golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Haddii uu xeer jiro, xeerkii la jabiyey, xeer la jabiyey macnaheega tusaale uma noqon karto ama caddayn uma noqon karto in xeerka mar walba la jabiyey.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheerta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kursi ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa baneeyey markii la magacaabay Barkhad Jaamac Batuun oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Somaliland. Haddaba maalmihii u dambeysay waxa ay doodi ka taagnayd cidda buuxin doonta kursigaasi, iyada oo xubnaha kaydka ah ee xildhibaanada ee iyagu ka tirsan xisbiga Wadani oo isagu Barkhad Batuun ka soo baxay ayaa waxaa jira in wasiirkii hore ee wasaaradda khaarijiga ee Somaliland Ciise Kayd, oo isagu ah ninka ugu soo cod xiga ee kursigaasi buuxinaya, imika doodi ka taagan tahay in uu ka baxay xisbiga Wadani isla markaana uu xisbiga Kulmiye galay, taas oo qodobo dhinaca sharciga ay sheegayeen haddii xubnaha kaydka ah ee xisbi kala galaan in xubinta kusoo xigtaa ay buuxin doonto. Haddaba Faysal Cali Xuseen oo isagu ah xubnaha xildhibaanada kaydka ah ee xisbiga Wadani, islamarkaana ku jira marka lasoo eego xubnaha kusoo xiga Barkhad Batuun kaalinta saddexaad, ayaa sheegay inuu isagu uu xaq u leeyahay inuu buuxiyo, maadaama labada xubnood ee iyagu kaydka ahaa ee ka sarreeya xagga tirada codadka ay iyagu galeen ama ka baxeen xisbiga Wadani, islamarkaana xisbiga Kulmiye galeen. Haddaba waxaan weydiin doonaa, wuxuu joogaa magaalada Calgary ee dalka Canada, Faysal Boqor Cali Xuseen, bal doodiisa ku saabsan waxyaaba u cuskanayo inuu isagu xaq u leeyahay inuu buuxiyo booskaasi uu baneeyey xildhibaankii hore Barkhad Batuun ee wasiirka loo magacaabay. Maxay tahay doodaadu, Faysal Cali Xuseen, oo markaad ka hadlaysa leedahay anigaa xaq u leh inaan buuxiyo? Maxaad u cuskanaysaa arrintaas?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaaman saxan saxo MMTV iyo bahda farsamada MMTV aad baan u salaamaya. Saleyman, anigu ma lihi aniga xaq u leh, laakiin sharciga Somaliland ama dastuurkeenna ayaa xaqii siinaya inaan anu noqdo. Waxaa jira xeer lamber 91/2023, qodobkiisa 82aad, faqradda koowaad iyo ta labaad iyo ta shanaadba. Weliba haddaan dul istaago faqradda koowaad, waxay sheegaysaa inuu buuxinayo xubnaha kaydka ah markay xubin ka baxdo xisbiga, in xubintooda kaydka ee ka tirsan, kelmadda ka tirsan bay isticmaalayaan ama ka tirsan ayay isticmaalayaan xisbiga. Faqradda shanaadna waxay sheegaysaa haddii uu xubin kaydi ka baxo, allahuma salli calaa Maxamed, xisbiga uu ka tirsanaa ama uu kaydka ugu jiray, wax uu waayaya xuquuqdii kaydka. Marka sad hore u sheegtayba, laba xubnood baa iga horreeya aniga. Labada xubnood xubin ka midii waxay noqday oo Doctor Kayd wuxuu noqday, Doctor Ciise aan ujeedaa, wuxuu ex wasiir, wuxuu noqday wasiirkii arrimaha dibadda xilligii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xubinta kale ku xigtaana mudane Yuusufna wuxuu noqday wuxuu ka mid ahaa guddidii ololaha xisbiga Kulmiye xilligii doorashada 2024-ka madaxweyne ayuu ka mid ahaa gobolka Maroodijeex. Marka labadaa xubnoodba waxay ku biireen Kulmiye. Marka siduu sharciga xeer lamber 91/2023, qodobka 82aad faqradiisa shanaad ay sheegayso, labadaa xubnoodba way waayeen xuquuqdii kaydka. Marka aniga sharcigu xaq u leh inaan buuxiyo jagada uu ka baxay ex xildhibaan Barkhad Batuun.
Marka Faysalo, marka laga hadlayo waxaad u cuskanaysaa ood leedahay xeerkaas ayaa awood ii siinaya. Marka ilaa imika, maadaama oo dee xubinta wasiirka loo magacaabay xisbiga Wadani ay ahayd, adiguna aad leedahay xisbiga kama bixin oo xisbigan ahaana xaqan u leh oo dastuurku ii siiyey, ma lagula soo xidhiidhay intii ka dambeysay in Barkhad kursigaasi baneeyey oo Arrimahan dooda sharciya aad haysid, hay-adaha ku shaqada ma la xidhi, ma la wadaagtay?
Saleebano, waxaa jira arrinkan anigu qurbaan ku maqanahay. Runtii xidhiidh xalka xisbiga ka yimid, xalka dowladda ka yimid iyo meelo badan ka yimid ayaa arrinkan runtii baraarujinta ugu badan sameeyey. Waanan u mahadnaqaya qof waloo arrinkaas maarag si khaasa, weliba sharci yaqaanadii aadka ila soo xidhiidhay. Arrinkan waxa weeyaan waa arrin la arkayo in xubinta sharciga ah ee buuxinaysa meeshan aan aniga ahay. Waxa weeyaan dhan walba waa lagala soo xidhiidhay arrinkan. Soo maarag waa arrin u muuqda in yani jagadan marka la horgeeyo, allahuma salli calaa Maxamed, in la buuxiyo. Yani sharciyan waa sida waxaan aaminsanahay inaan ahay xubinta sharciga ah ee buuxinaysa jagadan. Haddii aan su-aashaada yani soo koobo, waxa weeyaan haa, xidhiidho badan baan ka helay dhanka xisbiga, dhanka ragga shuruucda yaqaana, dhanka dowladda iyo dhanka baarlamaanka.
Waay, Faysalow, Ciise Kayd oo isagu hadlay waxa uu sheegay in dee uu qaranka u shaqaynayey oo magaranaysaayey uu xisbiga Wadanina uu iska sharaxay, deegaanka iyo dadkiisiina ay ugu codeeyeen. Marka miyaan la odhan karin, maadaama inta badan marka Somaliland laga hadlayo xildhibaankan musharaxa ah deegaankiisa iyo beeshiisa ay u codaynayaan, Faysal wuxuu doonayaa codkii Ciise Kayd inuu magaranaysaay ku xildhibaan ku noqdo? Dooda noocaas maxaad ka qabtaa?
Hodda Saleebanow, saxitaan baan samaynaya, adiga kuma saxay, laakiin saxitaan sharci baan samaynaya. Arrinkan marka laga hadlo, allahuma salli calaa Maxamed, xubnahan kaydka ahi kuma matalaan meesha beelo, waxay ka socda constituency, waxaanay matalaan gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Yani haddaa imika arrinka laga dhiga beelo, 34 sano ka hor ayaynu dastuurkan u samaysanay saynu uga baxna arrimahan beelaha. Anigu waan ixtiraamayaa beel walow ka mida Somaliland, beel waloo xaq u leh yani xuquuqdeeda aad baan u ixtiraamaya, laakiin arrinkana arrin beelan maaha, waa arrin xisbi. Xildhibaanka golaha baarlamaanka ka midii wuxuu matalaya yani weliba gobol ahaan gobolka Maroodi Jeex oo dhan buu matalaya, ma matalaya beel ka mid ah beelaha. Midda kale, xildhibaanku waxa uu kale uu matalaya, uu ilaalinaya xuquuqda xisbiga uu matalayo. Anigu waxaan aaminsanahay yani xisbiga door adag baan ka ciyaaray xilligii madaxweynaha iyo xilliyadii hore. Haddii uu leeyahay doodda wasiirku ay tahay waxaan u shaqeeyey qarankan u shaqeeyey, aniguba qarankan u shaqeynaya, anigoo yani afkaarta xisbiga imika talada hayaan hayay xilligu mucaaradkaa iyo imikaba. Marka waxaan anuu leeyahay arrinkani maaha arrin yani beel ay sheegan karto ama ay leedahay kursiga qof baa nagu matalaya. Waxaan aaminsanahay inuu yahay arrin dastuuri ah, arrin sharci ah iyo arrin maxaan ku idhahdaa baarlamaanka uu isaga laftigiisu sharci ka soo saaro, xeer lambar 91/2023 faqradiisa 82aad, qodobkiisa 82aad faqradda shanaad san sheegay Saleemaanow, waxay sheegaysa yani kama hadlaysa beelo. Oo haddaynu beelo aynu arrinkii ku celino, waxaynu noqonaynaa sharcigii baynu ka tallaabsanayna, waxaynu noqonaynaa yani sharcigu Ugaadha lagu noqonaya, kaasina maaha mid Somaliland kala wadaya dadkooga. Laakiin anu waxaan ku taaganahay arrin sharci, doodaydu waa dood sharci. Qof waloo dood sharci haya oo igu qancinayana diyaar baan u ahay, soo maarag inaan doodda anugu ilaa maxkamadda sare gaarsiiyo.
Waay, marka Faysalow, maadaama oo mar uu hadlay sidaan hore ku sheegay, muxuu ahay, Doctor Ciise Kayd uu sheegay in uu qaranka u shaqeynayo, meel xisbiga kaga baxay oo uu caddeeyey aanu jirin, taa haddii aad aduma caddayn gaarad haysaa oo ah in uu xisbiga si toosa uga baxay oo uu shaaciyo oo si public ah uu yidhi anuu Kulmiyaan ha Wadani waan ismacasalaameyn?
Salebaan, hadda markuu qofku uu u shaqeeyo dowladda, yani iminkoo kale anigoo wadani ahaa, haddaan iminka xilligii madaxweyne Muuse Biixi aan xil ka qaban lahaa dowladda Muuse oo ay ii soo bandhigaan, runtii xilal badan baa la ii soo bandhigay xilligii, laakiin waan diiday. Waayo waxa weeyaan xisbigan afkaartiisa iyo mabaadi'da xisbiga Wadani baan anu aaminsanaa. Haddii aan maxaan ku idhahdaa xilliga aan qaban lahaa xil, yani automatically qofku markuu wasiir ka noqdo xisbiga talada haya, tusaale ahaan usoo qaado xisbiga Kulmiya oo xilliga hayay, yani wuxuu qofku wasiirku automatically si toos ah uga mid noqonaya golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta xubinta ugu horeysa ee ex wasiir, yani meelo badan uu kasoo muuqday isagoo fadhiya golayaashii xisbiga Kulmiye, calankii xisbiga Kulmiye haysta, waxaasoo dhan bahda maxaan ku dhahdaa miidiyuhu way heli karaan. Marka anigoo su-aashaada si kooban uga jawaabaya, Qofku markuu wasiir ka noqdo, allahuma salli calaa Maxamed, xisbil xaakimka oo xilligaa Kulmiye ahaa, wuxuu ku shaqaynaya waa mabaadi'dii iyo afkaartii xisbiga Kulmiye. Waxaanu ka mid ahaa xubin golaha dhexe oo xisbiga Kulmiyuu noqday. Marka qofka kule dowladdan u shaqaynaya iminkan waxaan usoo noqonaya, waxaad arkaysa Soomaaliya yani sharciga inaan aqoon badan ama iftiin badan oo sharciga aanu xalkaa jirin. Waxaanan aaminsanahay yani labada xubnood ee ugu horreeya sidan sheegayba, anigoo ixtiraamaya, anigoo maxaan ku dhaha xubnaha qadarinaya, laakiin waxaan aaminsanahay sharci ahaan uma la labada xubnoodba inay ku matalaan xisbiga Wadani, maxaan ku dhaha jagada.
Waay, waxaa jirta arrin tan oo kale ah oo hore u dhacday oo intii golahan aad adigu de hore isku sharaxday inaad xildhibaan ka noqotid 2021kii intii ka dambeysay dhacday, oo ahayd in xildhibaan kasoo iska sharaxay xisbiga UCID, sidoo kale wasiir looga magacaabay xukuumaddii Kulmiye, markii dambena xubin ay bannaanaatay golaha wakiiladana isagoo Kulmiye ah uu wasiirkaasi buuxiyo, oo haweeneyda Aamine Fariid la odhan jiray. Marka miyaan la odhan karin dariiqaasi oo kale ayuu Ciise Kaydna imika mari doonaa, oo haddii taa horeba dood sharci laga geli waayey oo laga hor iman waayey, doodaadana taa hore unbaa jebin kartaa?
Horta Saleebanow, arrinkan xeerkan aan kuu sheegaya waxa la baasgareeyo ama la socodsiiyey waa xeer number 91/2023. Waxaan filayaa xildhibaan Aamine Fariid inay ka horreysay iyagana ka dambeysay, ma hubo. Laakiin haddaan arrinkaa aan dul istaago, kow, qof soo bandhigay maxaan ku idhaha sharcigan iminka horta waxaan ku leeyahay arrinkan waa arrin cusub. Yani inaan anigu challenge gareeyay status quo-ga ama aan yani doodan la yimaado waa dood sharci oon hore Somaliland u dhicin. Waxaanay doodani runtii tijaabo ku tahay dimuqraadiyaddii Somaliland sheegto. Haddaan usoo noqdo su-aashaadii weydiisay, Saleebaanow, su-aashaada waxaan uga jawaabaya yani si aad u dhib yar. Haddii uu xeer jiro, xeerkii la jabiyey, xeer la jabiyey macnaheega tusaale uma noqon karto ama caddayn uma noqon karto in xeerka mar walba la jabiyo. Haddii aan fahansiiyo daawado walba, aan ku fahamsiiyo luqada aynu wax ku fahmayno, haddii aad salaadda iminka ka tagtid, Saleebaano, oona salaaddii casar tukan, macnaheega maaha salaaddii Ilaahay uu kaa dhaafaya. Yani waa salaaddii waa lagugu leeyahay. Salaaddii aad ka tagtayna ma caddaynaysa inaad salaadda maqribiga aad ka tagtid. Marka waxaan ku leeyahay xeer la jabiyey caddayn uma noqon karo. Yani xilligaa xeer baa la jabiyey, haddii xeerku uu xilligaa la baaskaray, aan waxaan aaminsanaya in xeer la jabiyey, taasina caddayn uma noqon karto in xeerka la jabiyo. Anigu mar walba waxaan leeyahay xubnaha arrinkan gacanta ku haysa, commissionka ha noqdo, baarlamaanka ha noqdo iyo maxkamadda sareba, war waxaan leeyahay waddankani wuxuu ku kala socdo waa shuruuc. Aniga doodaydu waa dood sharci. Waxaanan aaminsanahay sarraynta iyo xurmaynta shuruucda iyo dastuurka Somaliland waa mid laba taabtaan ah. Haddii hore sharciga loo jabiyey, qofku kuma handacoon karo ama dood sharci ma noqon karto in sharciga mar labaad la jabiyey. Intaasoo kusoo koobaya, Salebaan.
Way, Faysal Cali Xuseenow, maadaama imika adigu aad qurbaha ku maqanta, waddanka Kanada aad joogto, imikana hawshii ay taagan tahay, dadku waxay isweydiinayaan Faysal ma intuu soo duulabuu doodiisa sharci uu golayaasha iyo hay'adaha dhinaca sharciga uu la tegi doonaa oo uu magaranaysa ku gorgortami doonaa, mise sida wax u dhacaan buu halkaa ka eegi doonaa?
Saleebaan, arrinkaa horta niyo, Saleebaan, arrinkaa waad ku mahadsantahay inaad weydiisay. Arrinkaasi waxaa talo bixinaan badan ka helay sharci yaqaanada gacanta ku haya kayskan. Arrinkaa xilligiisu imanaya, laakiin waxaa jirto waddo sharci ayaan mar walba u maraya soo maray doodayda. Waddadaa sharcina waxa weeyaan waa waddo maxkamadda sare haddii ay arrinku gaadhayo aan diyaar u ahayn inaan gaadhsiiyo. Waxaana jira wakaalado ama waddooyin sharci ama sifo sharci oo qaranka Somaliland dastuurkiisa iyo shuruucdiisuba ay caddaynayso inuu qofku hadduu waddanka dibaddiisa ka maqan yahay uu yacni uu maraya. Marka anuu mar walba waxaan leeyahay doodaydu waa dood sharci, waddadan u marayaana waa waddo sharci. Arrinkanna waa arrin ku ugub ah dimuqraadiyadda Somaliland, Saleebano. Taas taa inaan runtii aan dul istaago oon caddeeyo weeyaan. Hore doodan oo kale umay dhicin, qof u challenge gareeyey sharciga arrinkan oo kale ma jiro. Marka waxaan aaminsanahay arrinkani waa tallaabo tijaabo ku ah dastuurka iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaana ka codsanaya dhammaan laamaha sharciga iyo laam walow arrinkani ku khuseeyo inay runtii cadaalad samayso. Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Anigu wax dheeraada ma dooniyo, xaq qof ma qaadanaya, xaq beel ma qaadanaya, mana ku hadlaya af beeleed. Waxaan ku taaganaya af sharci iyo af xisbi. Xuquuqda xisbiga iyo sharcigu siiyeyna waa mid aanan anu marna ka tanaasulin ilaa maxkamadda sare haddii gaadho. Anigu mar walba waxaan leeyahay doodaydu waa dood sharci.
Waay, xisbigii aad iska sharaxday ama xisbi aad ka tirsan tahay ee Wadani ee talada imika haya, arrintan ma kala hadashay oo doodaadan ma u gudbisay si ay magaranaysaa dee arrintaa ula socdaan?
Haa Saleemaano, arrinka xisbiga u gaadhay, weliba guddoonka sare xisbiga u gaadhay. Weliba waxaan doonaya inaan xaggan ka xaqiijiyo guddoomiye Xirsi Xaaje, guddoomiye Xirsi waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waa guddoomiye sharciga aad u yaqaana. Guddoomiyuhu waxa weeyaan waa guddoomiye sharciga ku xeel dheer. Waxaanan aaminsanahay guddoomiyuhu inay hadday arrinku ka qadhaadhato ama meel adag ay gaadho inaanu marna isagu cadaaladda bar dhaafayn. Waa nin aan hubayn soo marag inuu cadaalad ku dhaqmayo. Waanan huba guddoomiyuhu inaanu marna ka gabanayn hadduu arrinkani sharci yahay iyo hadduu arrinkani xeer yahayba, inaanu ka gabanayn runta. Waanan ku kalsoonahay xisbigaygu inuu arrinkaa si cadaalad ah uga garniqi doono, isagoon anigana yeexanin, raggaana xaqa uu ku gudbayn. Laakiin waxaan huba guddoonka xisbigu inay arrinkaas si cadaalad ah u garniqi doonaan.
Waay, ugu dambeyntii waa dee dad badan baa ku daawanaya oo sharci yaqaana ah ama dadkii dee xubnahan aad leedahay way ka baxeen xisbiga muxuu ahay Wadani oo iyagu imka xaq uma lahaa oo sharciguma siinayo. Maxay tahay fariintaad u dambaysa ee aad doonayso, Faysalow, inaad halkan uga gudbiso dadka ku daawanaya ee ku saabsan doodan sharci ee aad soo bandhigayso?
Horta fariinta koowaad waxaan u gudbinayaa xisbigayga, weliba guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baan u gudbinaya oo ahaa guddoomiyaha xisbiga. Waxaan u sheegay guddoomiyaha inaan anugu ahay xisbiga kaadiriintii iyo raggii xisbiga waqtiga badan ku qaatay. Waxaan ahay xubin firfircoon oo xisbiga ka mid ah. Shir guddoonadii dhanaayo xisbiga waan ka muuqday. Waxaanan aaminsanahay xubinta baarlamaanka ee buuxinaysa jagada Barkhad Batuun oo ahaa runtii xubin aad u firfircoon oo xisbiga danihiisa ku matalayay baarlamaanka inuu ahaa soo arag xisbigu uu u baahan yahay inuu si cadaalad ah iyo si xeel dheer u eego xubinta meesha la gelin. Waayo xubintaasi danta shacabku kaliya meegaysa, at the same time waxay eegaysaa danta xisbiga ayay ku matalaysaa golaha baarlamaanka oo ah golaha sharci dejinta. Mana aha runtii yani arrin lagu eegi karo ama si dhayal ah lagu geli karo. Talabaadna waxaan la hadlayaa ragga sharci yaqaanada qaranka Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay arrinkan aniga doodaydu waa dood sharci, mar walbana waan ku qancayaa hadday doodayda ay jebinayso dood kaloo sharci, laakiin ma noqonayso tusaale. Iminkana waa dul istaagaya, ma noqonayso tusaale, mana noqonayso dood in sharci la jabiyey uu qofi qiil ka dhigan karo oo odhan kara qofkaasiba sharciguu jabiyey anna sharcigaa jabinay. Taasi ma noqonayso. San hore buu sheegay, salaadan ka tegey kaama saamaxaysa salaadiiba aad ka tagtay, waayo salaad aad ka tagtay xaqayga waa lagu leeyahay, salaada ban ugama tegi kartid salaaddii baan ka tegey. Taasina waa taa. Waxaan la hadlaya shacabka Somaliland iyo weliba khaasatan gobolka Maroodijeex. Aniga doodaydan maaha dood beeleed, doodaydana ma aha dood aan qof ku duraya ama beelaan kaga hor imanayo. Doodaydu waa dood sharci. Waxaanan aaminsanahay qof wal oo cadaaladda ka talinaya inuu doodan si sharci u eego. Haddii aan markaa anuu Soomaaliga xaq u leeyahayna, waanan aaminsanahay inaan xaq u leeyahay inaan kursiga anuu aan ku matalo xisbigayga iyo gobolka Maroodijeex ayaan doonaya. Haddii xaq layga leeyahayna in dood sharci lagu qanciyaan leeyahay. Marka intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay runtii in laga fogaado arrimaha caatifada Kenya ama la qabiileeyo xubnahan. Xubnahan waa xubno reer Somaliland, waa xubno kaydka xisbiga Wadani ku jiray, waana xubno soma arag, allahuma salli calaa Maxamed, loo eegayo sharciga qofka u mudan ee ku mateli kara meesha. Marka ha laga fogaado in la qabiileeyo ama la reereeyo haybta ay xubnahani ka soo jeedaan daraaddood. Saleebano, inta kalena waxa weeyaan waxaan ka codsanayaa dhammaan, allahuma salli calaa Maxamed, laamaha gacanta ku hayo, weliba baarlamaanku inuu arrinkaa yani si adag u galo oo si cadaalada loo galo, in allahuma salli commissionka laftigoogu ay arrinkaa yani sharciga ay la tiigsadaan, in maxkamadda sare laftigoogu arrinkaa ay eegto. Waanan aaminsanaya soo maarag marka sharciga la eego in cadaalad weyni ka soo baxaysa meesha. Dhammaanna qof walbana aad baan u mahadnaqaya, MMTV na aad baan u mahadnaqaya, Saleebano.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaas waxa uu ahaa Faysal Cali Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada kaydka ah ee xisbiga Wadani. Waxa uu khadka kaga jiray isagoo jooga magaalada Calgary ee dalka Canada. Waxa uu sheegay inuu isagu sharciga Somaliland iyo xeerka doorashooyinkuba uu siinayo in uu buuxiyo xubintii uu baneeyey Barkhad Jaamac Batuun oo xisbiga Wadani ka mid ahaa. Waxaanu sheegay labada xubnood ee ka sarreeya ee la kala yidhaahdo Ciise Kayd iyo weliba Yuusuf oo isaguna ah xubinta labaad in ay iyagu ka baxeen xisbiga Waddani oo ay muddooyinkii u dambeeyey ka tirsanaayeen xisbigii muxaafidka wakhtigaasi ahaa ee Kulmiye, sharciguna aanu ogoleyn qof xisbiga Waddani ka baxay in uu soo buuxiyo xubnaha bannaanaada ee xisbiga Waddani ka tirsan. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.